Kii Bill Gates baa qayliya, wuxuu lahaa: "Anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, ina yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada." 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkadiisii. Markay haddii aa u fiirsateen iclaamka hadda waxaa wareegaya nimankii reer galbeedkaha madaxdoodii, ama America ha la ydhaa ama qaar kale ha la yidhaahdo iyo wadamo badan oo kale, nimankii madaxda u ahaa iyo maalqabeenka ama dee aada caanka u ahaa oo meel jasiiraday janno yar u bixiyeen samaystay, dabeetana halkaa hablo la soo iibiyey adduunyada loogu keenayo yaryar, laakiin oo underage oo ah dee 15 iyo wixii kasii yaruna. Dabeetana way karbaashayaan, way ka sinaysanayaan, qaarkoodna waabay cunayaanba. Ma is leedahay dad iminka dadka cunaa jira oo madaxa oo tujaara? Waa kuwan dee, bal u fiirso baraha bulshada iyo wax dee iska macruufa weeyo. Kolba mid baa odhanaya: "Raalliga ahaada, habeenun baan anigu tegey." Kii Bill Gates baa qayliya, wuxuu lahaa: "Anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, ina yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada." 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkadiisii markay ceebtaasi ay ku soo baxday. Marka waa jasiirad shaydaan uu joogo. Dabeetana markay dadkani soo dhameeyeen wax alla wixii kale xaaraan iyo ceeb iyo dabadab laga waxeeyo, wixii markay soo dhammeeyeen ayaa waxay dhahaan: "Maxaa inoo hadhay?" Waa dadka aan dee itaalka yara maatida ah in la dulmiyo, cunaha la qabto, oohintooda lagu istareexo, la dhibo, maxaan ku dhaha, loo galmoodo, hilibkoodana la cuno. Halkaasuu ilbaxnimadii iyo xadaaradii gaaladu halkaasay maraysa. Ninkii ku dayanaya daba ordayo taa horay la socotaa mawduuca ah baahida dadka in laga faaidaysto. Waalidkiina waxaa la odhanaya: "50,000 oo dollar qaado, ilmahaagana waxbaa lagu soo barayaa." Waarmeede wuu soo socdaa, jaamacaddu ku jira, waa mid la cunayba, waa mid la cunay ama sine lagu baabi'iyey. Subxaana Allah. Marka akhlaaqda islaamkee wanaagsani wuxuu balaayooyinkaa kaga hortegay istiidaanka. Guryaha marka la galayo inuu fasax ma soo galnaa, fasaxaasi jiro, cawrada in la asturo, rag iyo naago cid meel la isugu geeya inaanay jirin, dab iyo gaas in la kala ilaaliyo, kala ajaaniba.
Bismillah. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, caalimka weynaa, wuxuu ka hadlayay oo aan ka soo qaadanay qeyb ka mid ah, isagoo ka hadlayo Epstein file, ninkii ma taqaannaa yuhuudka ee dhibka badnaa ee dunida ma taqaannaa ee daba rogay. Waxaan la soconnaa dad badan baa leenkaas mataqaana ayaa ku jiray. Gabadhii Adna Aadan baa ka mide, Edna Aadan Hospital Medical iyo jaamacadda wax laga sameeyey iyo muxuu ahaa iyo isbitaalka, inay arrimahaasi mataqana ay ahaayeen ninkaas ay muxuu ahaa saaxiib ahaayeen dhow. Waxaa ka mide dad badan baa mataqana yaa leenkaas yaa soo galay, kuwo kale hadda mataqana yaa soo socda. Dadka inta badan marka waxaa dhici karta arrintan inaysan aada u fahamsaneyn, lakiin inkastoo hadda baraha bulshada aan soo gelinaynay dadka ay xoog u garanayaan hadda. Waxaa jiray ninkaas hadda aan magaci sheegaynay oo muxuu ahaa feelkaas ku xusan inuu samaystay meel jasiirad ah, jasiiraddaasna uu ka bixiyey lacag $7 milyan. Dadka qaar 8 milyan bay markaan iyo dhaha inuu ka bixiyey jasiiraddaas. Jasiirad isaga uu leeyahay Maraykan ku dhex taallo wey. Marka halkaasuu marka wax allaale iyo wax isaga uu doono yuu ku sameynayay, isagoo u shaqeynayay musaadka Israel yuu u shaqeynayay. Wax allaale iyo wixii madax ahaa ee dunida soo martay halkaas ku casuumay, wax allaale iyo wixii ganacsatana oo waaweyn meesha ku casuumi jiray. Meeshaa marka waxaa lagu caabudi jiray sanam meesha yaalay. Nabiyullaahi Ilyaas markii lasoo diray, waxaa jiray qoomkiisa markuu la hadlay suuratu Wasaafaat, waxaa jiray sanam ooga degay Baclabak, kaasay meesha ku caabudi jiray. Waxaa marka loo hadiyeyn jiray ilmo yar yara, qurbaan baa la yidhahdaa, qurbaan bay u samayn jireen. Qurbaantaas waxaa weeye waa lagu dhowaanayaa sanamka, ilmahaasa loo gawrici, ilmaha yararka meesha lagu cuni. Marka dad badan baa meeshaas marka yaa fadeexad ee weyn weliba iyo ka soo raacay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka hadda mataqaanay boqorka ka ah dalka Ingiriiska walaalkii ayaa ka mid e, Charles ka joog walaalkii. Waxaa ka mid e mataqaanaa ganacsadaha weyn ee dunida ood garanaysaan, ninkan Twitter mataqaana iska leh iyo Tesla yaasa mataqaana yaa ku jira. Haddii waxaa ka mid Bill Gates ba mataqaana ka mid. Wax haddii hal iyo laba iyo saddex la dhihi kara mataqaana ma way tira badan yihiin. Baclamarka meesha lagu caabudi jiray. Waxaa kaloo ay samayn jireen hadee xumaan, ilmo yar yar ah, gabdhay, wiilal, faaxisho lagu sameynayo, jirkooda la jarjarayo, la cunayo. Dunidan dimuqraadiyad baa ka jirtaa la dhihi jiray, dimuqraadi baa ka jiraa, dimuqraadi baan nahay, xuquuqda haweenka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka laga tira badan yahay, xuquuqda kan. Laakiin jasiiraddaas wax xuquuq la yiraahdo kama jirto. Markaad soo gasho xuquuq way ka dhamaatay. Dadkan waxaa lagu soo xirigelinayaa baashan farxiyo, dadka ka farxaysa ayaa lagu siinaya. Adigaa maanta la saaxiibaya, akoonka waxaa lagu shubaya $100 milyan baa lagugu shubay oo weligaa adan arag. Waxaa ka mid ninka iskale DP World, DP World ninka iskale ee hadda Soomaaliya wereeriyey oo Africa nafta u keenay yaa ka mid ahaa. Ninkaas subax markuu quraacan rabo iyo markuu casheen rabo iyo markuu meel aadi rabo, isagoo ninkaa la tashan ama aan la hadlin tallaama qaadi jirin. Isagaa maalgeliyey shirkado waaweyn oo dunida maanta caankee baa ka mid ah. Tallaalkii annaga u naqaanay bolio ninkii fangareyn jiray mataqaana ayuu ahaa, isagoo sheegay inuu ku yareynayo islaamka. Marka meeshaas laakiin ninkaas wixiise dee asaga islaam iyo gaal isku mid u ahayd kulli waa uu leynayay. Xanuuno tiro badan, dagaalo badan oo dunida ka dhacay, waxyaalo badan bay sameynayeen. Nin American askari yaa oo ka mid ah FBI da yaa xalay wuxuu yidhi xogtaana, wuxuu yidhi 99% waxaa gacanta ku haysuu yidhi Israel, iyagaa maamula. Hal baa ka maqan buy, halkiiba baadigoobayaan. Xogta anaga dhan Maraykanka intaa laga quwadiisa, xogta anaga waxay taallaa Talaabiib bay taallaa buu yidhi. Talaabiib yay taallaa xogta anaga. Waxay doonayaan marka xuquuqul insaan, howlo meeshana waxaanan adduunkaba ka jirin hadda yay ka sheekeynayaan. Marka sheekha taasuu iyo marka uu ka faaloonayay oo uu ka hadlayay arrimo tiro badan baa mataqaanaa jiro. Haddii aad feelashaas dib ugu noqoto habdhaqanka ninkaas iyo waxyaala uu samayn jiray, waa tacajabaysaa.